Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waxaa si gaara u eegeynaa markii aan fiirino waraysigii baraha bulshada qabsada ee shirkadda caanka Adidas kasoo bandhigtay. Markii la fiirsho in labada GOAT ee kulmeen, Zinedine Zidane iyo sidoo kale Lionel Messi. Kulankan wuxuu ka dhacay dhankaas iyo Miami, dabyaaqadii bishii September ayay kulmeen. Sidoo kale Adidas haatan ayay soo bandhigtay xilli hadalhayn xoogan uu dabcan keenayo waraysiga labadan superstar laga qaaday dhankaas iyo Miami markay ku kulmeen. Zinedine Zidane waa legend, sidoo kalena xulka Faransiiska iyo Real Madrid guulo dahabi la gaaray. Kubadda cagta isaga fariistay, markuu tababaro noqdana kooxda Real guulo kaloo dahabi gaarsiiyey. Messi ilaa hadda waa active. Sidoo kaleetana dabcan labadama Ballon d'Or-aha maqaamka ugu sareeya ka gaaray, maadaama marar kala duwan ay hanteen. Haddaba waraysiga xiisaha badan waxaa ka muuqatay in Adidas ay ka rabto hab dabcan commercial inay sare ugu qaado magaca shirkadan iyo xayeysiimaha kala duwan agabka sportska ay u sameeyaan labadan superstar. Way kulmeen, kadibna waxaa ka dhashay saameynan caadiyan interviewga ay bixiyeen iyo qaabka loo dhigay ixtiraamka ay isku muujiyeen. Zidane wuxuu sheegay socdaal dheerna uu soo galo siduu ula kulmi lahaa Messi, markasta xushmadu u hayo gudaha garoonka ay dabcan inta kastoo aysan wadagelin iska hor imaanin, laakiin waxay ku xifaaltameen inay ahaan jireen macalin iyo tababare iska hor imaado marar kala duwan ee Clasicadan iska hor imaadeen. Zidane wuxuu dhahay markaan gudaha garoonka wada galnay, micnaha wuxuu dhahay gudaha garoonka ma aanan wada gelin, fursad aan kubad kuugu baasimaynin, laakiin wuxuu leeyahay hadda kubadda aan kusoo baasayo iga qabo. Messina wuxuu leeyahay waa maasanta, it's okay. Kadib Messi wuxuu leeyahay asigana ixtiraam weyn xushmadan ku hayaa, weligay garoon maana kuula gelin, laakiin wuxuu leeyahay waxaa tahay shakhsiyan aad u tixgeliyo, ku daydo, farxad iyo tuule inaa maanta kula kulmaayo, maadaama aa ka mid tahay kuwa kubadda cagta ugu saameynta badan. Dan Zidane wuxuu Messi siiyey hadiyad yar u wado sawir xasuus u dheh. Sawirka ma xasuustaa? Uu Messi dheh waa xasuustaa, 2007, 2008 meelahaas waa meeqa jira eeda le. Waxaan uu leeyahay dabcan 19 sano, 18 sano meelahaas jiray. Sawirka Raul ka muuqday, waa ciyaar Real Madrid iyo Barcelona dhex martay. Zidane sawirkaas xasuusta uu hayo dabcan siiyey Messi, uu guddoonsiiyey. Kadib waxyara sheekaysteen, then waraysiyaa bilowday. Labadaba waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan nambarka 10aad, xasuus gaar ceenkii ayuu idiin leeyahay, sababta labadaba number 10 way soo qaateen oo aada lagu taxigay national teamka marka la joogo. Messi yaa ku hormaray, wuxuu dhahay number 10 markii laga hadlay reer Argentina idil, wuxuu dhahay wuxuu noo yahay very special, qaasu noo yahay dhahay, sababta wuxuu dhahay waa nambarkii Maradona uu soo xirtay, waa number wuxuu dhahay ciyaaryahan kastoo Argentina maqaam sare kubadda cagta ka gaara uu ku faani kara. Marka nambarkaas waana ka warqabnaa hadda Argentina siduu special ugu yahay. Nambarka waa number oo dream ah, qof Argentines oo number 10 special uusan u ahayn ma jiro, sida uu Leo ka dhawaajiyey. Sababta wuxuu leeyahay qof walba wuxuu jecel yahay nambarkaas 10-kaa xiro markaa wiil yar tahay, sidoo kaletana Maradona oo kale noqo. Sababta wuxuu dhahay Maradonan daawan jirna, Diego iyo waxa uu sameyn, wuxuu dhahay cid kastaa aragtay oo dunida joogta. Marka wuxuu leeyahay Diego Maradonihii Newell's Old Boys u ciyaaray, meel kasta kasoo ciyaaray, meelihii ugu dambeeya markuu joogo ciyaaraha ka fadhiisanay ayaa arkuu leeyahay. Waxaan ahaa markaas 6 jir, 7 jir, xasuus badan kama yestuura, laakiin Maradona waqtigaasaan daawadu leeyahay. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay isla sidoo kale 94-tii koobkii adduunka ahaana wax badan kama xasuustiyo, wiil yara ahaa uu leeyahay, laakiin nambarkaas 10 ah very special noyo ka dhawaad reer Argentina in Maradona soo xirto guulo dahabi uu gaaray. Saa darteed wuxuu leeyahay marka nambarkaasa very special noo ah, sidoo kaletana qaasi uu ka dhawaajiyey. Kadibna dabcan Zidane ka dhexgalo, wuxuu dhahay xushmada u haysiin Diego keligiin ma ahane, annagoo idiloo dunida heesuu leeyahay. Dabcan wuxuu ah shaqsi lagu daydo, qof kasta kubadda cagta maqaam ka gaara sida Maradona kale ayuu jeclaa inuu maqaam ka gaaro. Marka wuxuu leeyahay Argentina keliya ma uusan u ahayn qof ay ku daydsadaane, dunida idilaa ku daysan jirta wuu ka dhawaajiyey. Sidoo kalena Zidane hadalka wuxuu kusii darsay inuu dhahay dabcan adiga iyo Maradonaba inta badan dunida way hadal haysaa, oo weliba si gaara wuxuu dhahay maadaama adigana ku guuleysto toddoba jeer Ballon d'Or. Marka waraysigan waa sida aa sheegay, wuxuu ka horeeyay intaanan Messi la siin waraysigan, dabcan Ballon d'Or sideedaad ayuu ka horeeyay. Kadibna waa wada sheekaysiga sii wateen oo wuxuu leeyahay markii la fiirsho socdaal dheeraan soo gala Messi, weligay waxaana wadalkeyga inaan u ciyaara sida Maradona oo kaleeto. Sidoo kaleetan wuxuu leeyahay generation generation kastaba waxay jeclaayeen in ay Argentina guulo la gaaraan oo ay dabcan wax badan ka bartaan Diego. Marka wuxuu leeyahay Diego anigoo in badan aanan ka arkin muuqaaladiis, cajaladaha daawadii wax yar oo aan ka xasuusto, laakiin wuxuu yahay ka dhawaa shakhsi idol oo aan ku daydo, oo wuxuu leeyahay maanta wax kastoo Argentina u sameeyey, maqaam kasta oon gaarabo waxaan gaaruu leeyahay anigoo maanka ku hayo sida uu Maradona u ahay shakhsi global level qabsaday, Argentina u jeclaayeen. Zidane xitaa wuxuu leeyahay dabcan nambarka 10aad anigana markii aan yaraa waa rabay inaan xirto, ilaa wuxuu dha markii dambe ii suuro gash nambarkaas inaan qaato, maqaam fiican aan ku gaara. Marka Messi wuxuu leeyahay waa sax, labadeenaba anagoo aad iyo aad u yaryaraan rabnay in nambarka 10aad xirano, waana xiran. Wuxuu leeyahay maqaam waa gaarnay. Kadib Zidane wuxuu leeyahay laakiin maantadan la joogo nambarka muhiim ma ahan.
Oo wuxuu leeyahay ciyaartooyda kubadda cagta ciyaaraan qof walba wuxuu doono iska xirtaa, laakiin xilligeeni, wuxuu leeyahay, markii aan kubadda ciyaaraynay qof walba wuxuu jeclaayay nambarka uu ka ciyaaro inuu qaato. Marka number 10 wuxuu ayuu ka dhawaajiy wax aad iyo aad muhiim u ah, loo arkay qofkii xirta inuu yahay hogaamiyaha kooxda ama xulka. Balse maanta wuxuu dhahay kubadda waa isbedeshay. Messi xitaa wuxuu dhahay waa sax, wuxuu dhahay 4-3-3 formation la ciyaaraa. Sidoo kale wuxuu dhahay markii la fiirsho 4-4-2, qaab kala duwanaa kubadda la ciyaaraa. Saa darteed wuxuu dhahay number 10kii la aaminsanaay oo lagu tashan jiray ma jiro, laakiin still waxay labadaba isku raaceen nambarka 10aad in aad iyo aad muhiim u yahay, inkastoo false number 9 uu soo baxay, garbaha laga weerar galo, laakiin waxay yihiin labadeenaba nambarka 10aad aan ka ciyaari jirnay wuxuu ahay, ka dhawaajiyeen, number 10 oo aad iyo aad loogu faano. Xitaa Messi wuxuu leeyahay Argentina markii la fiiriyo waxaa soo mareen ciyaartooy heer sare oo number 10aad ka ciyaaraan, sida Riquelme iyo Pablo Aimar iyo kuwaas. Wuxuu number 10na ciyaari jireen, qadka dhexena caawin jireen. It's almost, waxay leeyahay, marka systemkii kubadda la ciyaari jiray waagii hore ee hadda in badan waa laga guuriyay sida hadda muuqato. Kadib sheekada dhinac kale loo rogay, Zidane wuxuu dhahay: "Ilmahaaga hadda ee kubadda ma jecel yihiin, ma ciyaaraan?" Hayo dhahay Messi, kubadda way ciyaaraan saddexdaba. Sidoo kale wuxuu dhahay Zidane: "Ma jecel yihiin dribbling inay sameeyaan, nambarka 10aad xirtaan?" Messi wuxuu dhahaa ilmaha markay yarin waxay ugu jecel ka dhawaaji inta badan inay goysmi waxaa sameeyaan, oo wuxuu leeyahay dabcan qaarkood ma jecla inay goolhayo noqdaan, waxay jecel yihiin inay qadka dhexe ka ciyaaraan ama inay diyasho noqdaan oo wax farsamo sameeyaan. Marka Messi wuxuu leeyahay ilmahayga kubadda waa ciyaaraan. Sidoo kaletana wuxuu ka dhawaajiyey in dabcan ay yihiin kuwa haatan passion u hayaan kubadda oo xiiseeyaan. Marka waa qeyb ka mid, wuxuu leeyahay, dabcan arrimaha ilmaha jecel yihiin goolo badan shabaq inay gaarsiiyaan. Sida uu Messi hadalka u dhigan, wuxuu leeyahay attack, inay weerar ciyaaraan ay jecel yihiin. Saa darteed wuxuu dhahay marka waa sax, ilmahayga banooni way ciyaaraan. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay Thiago wiilkiisa la weydiiyey meeqa jir waa, wuxuu dhahay 11 jir oo noqonaya bisha November. Mati wuxuu dhahay waa 8 jir. Ciro asigana wuxuu dhahay waa 5 jir. Markii su-aale laga weydiiyey ilmihiisa kulligood kubadda ma ciyaaraan? Haa, way ciyaaraan, maalinkoo idil markay firaaqo haystaan kubadda way ciyaaraan. Dhinaca kale Zidane dhankiisigana waxaa la weydiiyey Zizou, waxaa la dhahay dabcan wariye waxaa jira marmar su-aasha kusoo tuuranaya, waxaa la adigana role model yaa ku ahaa markii ay yareed oo number 10 qaadan jiray oo ku dayan jirtay? Zidane wuxuu dhahay aniga waxaan aad u jeclahay ninka lagu magacaabay Enzo Francescoli, kaasoo Marseille ka tirsanaa. Wuxuu dhahay kubaddan aad u farsamo badnaayo, xariif ahay, ayaan daawan jiray oo jeclahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay mar aan dabcan arkay waxaan dhahay waxaan jeclahay in aan noqdo sida Enzo oo kaleeto. Sidoo kaleetana xitaa Messi wuxuu dhahay waxaan u malaynaa in wiilkaaga Enzo la dhaho. Haa, waa sax uu dhahay Zidane. Wuxuu dhahay Marseille uu jooga ninkaas ka sheekeynaya Enzo Francescoli oo Uruguay ah, oo anigana wuxuu dhahay xilligaas waxaan joogay naadiga Cannes, waxaan arki jiray asigoo ciyaaray. Kadib maalin maalmaha kamid a arkay, waxaan dhahay waxaan rabaa inaan asigoo kale noqdo ama Enzo aan kala noqdo, kubadda number 10 ka ciyaara. Sababta wuxuu dhahay siduu kubadda u ciyaari jiray wuxuu nin aad u cajaa'ib badan, skillka kubadda siduu ugu sameeyo, siduu kubadda ugu socdo. Wuxuu dhahay waa shaqsiga aan ku dayan jiray oo wax badan aan ka daawaday. Marka wuxuu dhahay Enzohaas waa shaqsi ugu weyn oo dabcan ka dhawaajiyay Zizou, oo uu dabcan cadeeyey in uu number 10 haddii la dhaho qofku ku dayan jiray role modelkiisa oo ciyaaraankii Uruguayga Enzo Francescoli oo Marseille ugu ciyaari jiray. Messi dabcan xasuusa la geliyay, wuxuu dhahay Enzo waa shaqsi Argentina si weyn loogu yaqaano ka dhawaajiyay, maadaama kooxda River Plate uu guulo dahabi la gaaray, waqti fiican la qaato. Wuxuu dhahay waqtigiisa ugu dambeeyay oo River Plate uu guulaha la gaaray waa xasuustaa ilaa hadda. Wuxuu dhahay waa shaqsi Argentina iyo River Plate si weyn dabcan looga jecelyahay. Xitaa Zidane warka kusoo laabtay isagana wuxuu dhahay Enzo wuxuu ka mid yahay ama uu ahay dhahay inta badanba ciyaartoyda ajaanibta ee Koonfur America kuma badneen oo ka dhawaajiya ka ciyaarista Faransiiska. Saa darteed wuxuu dhahay markuu Enzo imaaday kubadduu ciyaaraya iyo siduu u ahaa shaqsi, wuxuu noqday ka dhawaajiya qof Faransiiska aada looga jeclaaday. Inta badan wuxuu dhahay Zidane ciyaartoyda ee Koonfur America imaado waa kuwa magic ah, siday kubadda u ciyaaraan iyo qaabkay u dheelaan way ka duwan ka dhawaajiyay qaabka reer Yurub, waana sababta keentuu le Enzo inuu noqdo shaqsi si weyn ee Faransiiska u qabsaday horaantii 90-aadkii ilaa dabyaqadii 80-aadkii. Marka waa isla qirteen labadaba Enzo inuu ahaa shaqsi aad iyo aad u weyn oo saameyn badnaay. Sidoo kaletana Messi hadalka Zidane wuu ku raacin ciyaartoyda Koonfur America ahayn kuwo saameyn ku leh ee qaaradda Yurub ku lahaan jireen haddana ku leh. Then Messi wuxuu ka hadlay asigana ciyaartoyda gudaha garoonka galeen uu daawan jiro aada u jeclaa. Wuxuu dhahay anigana waxaan ku dayan jiray Pablo Aimar, oo wuxuu dhahay star tayo wanaagsan, farsamadiis dhamaystirneed. Xitaa wuxuu dhahay Messi waxaan u malaynaa adigay Aimar inaas ka hor imaateen. Zidane warkaas weydiiyey. Zidane wuxuu dhahay haa, Valencia uu ciyaari jiray, wuxuu ahay uu ka dhawaajiyay shakhsi farsamo badan, dadaal badan. Marka marar badanna wuu sheegay Messi in Pablo Aimar uu jecel yahay ku dayan jiray. Aimarna wuxuu qeyb ka ahaa dabcan ciyaartoydii markii aan fiir River Plate, xitaa wuxuu dhaw kusoo daawaday aadan u jeclaa uu ka dhawaajiyay siduu kubadda u ciyaari jiray. Markii laga soo tago Diego Maradona, qof kale wuxuu dhahay sida weyn iisoo jiito waa Pablo Aimar uu ka dhawaajiyay oo aan si aad iyo aad u jeclahay, oo wuxuu weliba dhahay I looked him aladu dhahay wax badanaan ka barto uu ka dhawaajiyay sida uu sheegay.
Sidoo kale Messi wuxuu ka dhawaajiyay marka aad u yaraayeen dabcan dhankaasi Koonfur America lagu noolyahay. Wuxuu dhahay ciyaaraha Yurub maba aan la socon badankeen. Wuxuu dhahay localka Argentina fiirsan jirna, iyo sidoo kale wuxuu dhahay xidigaha Argentina wala sheekeyn jiray. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka Pablo Aimar idol uu ahay. Kadib Zidane wuxuu weydiiyey su-aal ku aadan goorma imaaday kooxda Barcelona, oo wuxuu dhahay meeqa sana jirtay? Wuxuu dhahay waxaan jiray markaa imaanaya kooxda Barcelona adiga, wuxuu dhahay 13 jir meelahaas ahay. Then Zidane wuxuu dhahay sanadka goorma waa ma xasuustaa? 2001-dii aaduu ka dhawaajiyey Messi. Kadib wareysigaa lasii waday, waxaa la dhahay markaas ka waran, waxaa ahayd wiil yara ahayd, ma ku fikiraysay inaa number 10 ka ciyaarta ama number 10 ah isbedel xoogan ku sameysay? Labada waa la weydiiyey. Mar koowaad waxay dhaheen markii laga hadlayo sifooyinka qofka la rabo inuu lahaado number 10 inuu ka ciyaaro, Messi wuxuu dhahay hadda kor horaan u dhahay aniga waxaan jeclowdhay kubadda cagta. Sidoo kalena wuxuu dhahay qaabkaan u ciyaaray, systemka nidaam kastana waa la qabsaduu ka dhawaajiyey. Sidoo kalena markaan aad u yaraa waxaan jeclaa ka dhawaajiyay inaan ciyaaro formationka 4-3-3, oo saddexda weerarka, wuxuu dhahay si fiican aan nambarka 10aad u ciyaaro, kubaddan aan horay ama gadaal aan ka ciyaaray. Sidaa darteed wuxuu dhahaa qaabka aan ku bilaabo banooniga waxay ahaydbo inaan nambar 10 ciyaari karo. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka systemkaas oo waa yaraay waan ku socon waay. Haddana kadib waxaan bilaabo dhahay systemka saddexda weerarka tooska intaan kasoo laabto developmentiga aan sameeyey, waxaan isku arko dhawaajiyay nambarka 10aad ee tooska inaan ka ciyaari karo. Zidane asigana hadalka qaatay, wuxuu dhahay waa sidaa sheegtay. Wuxuu dhahay ciyaaryahanka markuu nambar 10 ka ciyaaraya waxaa laga rabaa kooxdiisa inuu kubadaha u abuuro. Saa darteed wuxuu dhahay nambar 10 in laga ciyaara ma sahlano, laakiin waxay ku xirantuu ka dhawaajiyey qaabka u ciyaaraysid iyo sida ciyaartooyda ku caawiyaan iyo sida kubadda lagu soo gaarsiiyo. Markaasaa wuxuu dhahay dabcan abuuri kartaa ee kubadda. Saa darteed marka labada waxay isku raaceen qofka nambar 10 ka ciyaaraya inuu u baahan yahay tiimka inay asiga kubadda focal point uga dhigaan, asiga lasoo gaarsiiyo kubadda, kadibna uu qaybiy. Marka labada waxay isku raaceen nambar 10 inuu passionkooda inay ka ciyaaraan, laakiin ay ku xiran tahay tiimka loo ciyaaraa iyo systemkii ciyaartoyda ku caawinayaan. Markaas ay kuu fududaan karta nambarka 10aad inaad ka ciyaartid. Waxay kaloo labadan halyeeba isla qirteen number 10-ka siduu muhiim kooxda ugu yahay. Waxay dhaheen inta aysan kubadda soo gaarin, Zidane si gaar wuxuu u dhawaa inuu number 10-ka ogyahay halka jihada ay ka jirto kubadda soo gaarays, qofka uu siin la aragtidaas waa inuu leeyahay. Messina uu la qaato, wuxuu dhahay waa sax, qofka nambarka 10aad ka ciyaara wuxuu rabaa inuu center u noqdaaba ciyaarto idil, oo kubadda markay asiga ay soo gaarto aad iyo aad dabcan kubadda u qaybin karo. Labadaba dabcan waxay dhoola cadeeyeen ee isla qirteen inay passionka u qabaan nambarka 10aad inay ka ciyaaraan iyo sida ay saaxiibadood kubadda u siin jireen iyo sida ay kubadda hor u wada jireen. Marka waxaa kaloo jirto la weydiiyey su-aal ku aadane bal ka warama maanta nambarka 10aad siduu muhiim ugu yahay kubadda iyo qaabka loo ciyaaro. Leo wuxuu leeyahay markastaba nambar 10 qofka ka ciyaaraya waa muhiim, laakiin wuxuu dhahay qofka nambarka 10aad xirtan waa special, balse systemka wuxuu dhahay la ciyaaray iyo qaabka hadda kubadda loo ciyaaray in badan wuxuu dhahay leeyahay nambar 10 waa laga guuray. Zidane wuxuu leeyahay qofka markuu nambarka 10aad ciyaaraya extra pressure aba saaran, sababta wuxuu dhahay playmaker tahay, nambar 10aad tahay, waxaa lagaa rabaa tiimka inaa kubadaha dabcan gaarsiisaa. Darteed marka nambar 10-ka in la xirto wax ka pressure badan ma lahan u dhahay Zidane. Sidoo kaletana Messina wuu la qaatay asigana sidoo kale. Laakiin odayga Messi waxaa la xasuusiyey markaa Barcelona imaad, Paris imaada ka waran. Wuxuu dhahay nambarka 10aad ma aanan xiranin, big deal lama ahan dhahay, inkastoo intii aan joogo wuxuu dhahay Barcelona nambarka 10aad xiranay, qarankana wuxuu dhahaa nambarka 10aad inta ugu badan xirtay. Saa darteed wuxuu dhahay markaan halkan imaad haddaan nambarka heli waayo problem uguma noqon ka dhawaaji. Wuxuu ka wadaa Paris xilliga uu tagay nambar 30 wuxuu dhahay special aniga iyo ka dhawaajiyay Leo, sababta wuxuu dhahay markaan bilaabay ciyaarista gamekii ugu horreeyay wuxuu dhahay nambarka 30aad xirtay. Saa darteed marka nambar 30 wuxuu dhahay special ii yahay, sidaasaana u qaato uu ka dhawaajiyay. Marka Zidane wuxuu dhahay ma ogey nambarkaas 30aad inuu special ku ahay, laakiin markasta dadku waxay jecel inuu ka dhawaaji inay arkaan Messi oo xiran nambarka 10aad oo gudaha garoon ku jira oo ka dhawaajiyay. Marka ciyaartoyda qaarkoodna wuxuu tusaale ahaan marka la fiirshay Madrid oo kale, wuxuu dhahay Luis Figo nambar 10 ahay, anigana wuxuu big deal ugu yahay markaan imaanaya, wuxuu nambarkiisa 10aad watay. Sidoo kale wuxuu nambarka shanaad jeclaa xilligii Zidane uu ka sheekeeyey, nambar shanaan qaatay. Muhiimadda waxay tahay leeyahay Zidane qofka markuu gudaha garoonka galo inaad dabcan wax sameyn karto. Messi wuxuu dhahay waa sax, aniga baa kula qaba aragtidaas. Wuxuu dhahay dadka la yaab ay ku tahay uu dhahay Messi Zidane oo nambar 5 wata markii la daado, laakiin nambarkaas wuxuu noqday nambar weyn oo iconic oo Zidane Madrid mar walba uu ka xasuustaa. Marka labada waxay isla qaateen in dabcan muhiimadda ay tahay kubadda in oo ciyaaryahanka gudaha garoonka galo uu horumar sameeyo, laakiin labada waxaa soo martay xaalad nambarka 10aad aysan qaadan. Zidane Real ku qabsatay, Messina Paris ku qabsatay ay ka dhawaajiyeen. Then Messi uu sii weydiiyey Zidane uu sheekada noo sii wad sidii Paris Real Madrid nambarka shanaad ugu qaadatay. Wuxuu dhahay madaxweyne Perez wuxuu isoo hordhigay nambar 5 iyo wuxuu dhahay madaxweyne Perez wuxuu isoo hordhigay dhahay number inaan doorto, inkastoo wuxuu dhahay aan jecla nambarada qaarkood sida 25 iyo 30 iyo 35 uu leeyahay Messi nambar aan iraaday Zidane nambarada noocaasa ma jecleen.
Then kadibna wuxuu leeyahay markii la number xulo waxaan doorto, uu dhahayay, in number waxaa jira, uu dhahayay, oo old schoolka xilliga aan yaraa, wuxuu dhahay, aan qaadan jiray nambarada qaarkood. Wuxuu dhahay number 1 oo kale, goalkeeperka number 11, laakiin wuxuu dhahay waxaa jira number Madrid ku weyn oo number 5 oo Sanchez uu qaadan jiray, legend Madrid ah. Saa darteed wuxuu dhahay Madrid markuu Sanchez u qaadan jirana difaac uu ka ciyaari jiray. Saa darteed waxaan dhahu dhahay madaxweynaha u sheegay waxaan rabaa numberkan inaan qaato, inkastoo wuxuu dhahay la yaab ee ku noqotay sababta number 1 ilaa iyo 10 markii loo fiiriyo in shan Zidane uu ka dhex xushay, laakiin wuxuu leeyahay nambaradaas waaweynaa iga darnaay, shantan qaatuu leeyahay. Halkan wuxuu leeyahay waa football. Marka wuxuu leeyahay "I got number 5", number 5 kiigan qaatuu leeyahay, dooq kale aan xirtana ma jirin xilligaasna. Waa sax markii loo fiiriyo Raul number 7 watay, number 10 Figo qaatay. Saa darteed marka Zidane wuxuu leeyahay my first day, yes, numberkaasaan qaatay, wax problemna male. Wuxuu leeyahay important waxayd gudaha garoonka inaan galoon kooxda caawiyo, waana caawiyu leeyahay. Marka Zidane hadalkiisa Messi wuu la qaatay. Zidane asigoo numberkiis difaacana wuxuu dhahay ugu dambeyntii hadda Messi oo ujeedaa number 5 siduu strong u yahay oo aad iyo aad u adag yahay, taariikh uu ku leeyahay Real. Wuxuu dhahay dhaxalkan kaga tegay number 5 lama iloobi karo iyo guulihii aan la gaaray. Saa darteed wuxuu dhahay numberkii shanaad aan doortay asna taariikhan ku sameeyo Zidane uu leeyahay. Sidoo kalena wuxuu number 10 waa numberkayga, number 5na hadda wuxuu leeyahay waa numberkayga uu leeyahay, sababta markii Madrid lasoo xasuusto waayahayga numberkaasaa lasoo xasuusan doonaa uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu dhahayay ma rabi inaan xasuusto Zidane number 21aad inaan Juventus wadan jiray. Waa sax, Zidane xilligiisii number 21aad Juventus wadan jiray. Alexander Del Piero numberka 10aad watay, Zidane 21 watay. Marka Zidane asigoo dhoola cadeyna wuxuu dhahay laakiin ma jecli in lasoo xasuusiyo numberkeygii 21aad, sababta wuxuu dhahay markii si loo fiiriyo waxaan dhihi karaa dhahay dabcan sheekadaas odayga gabow ka siiyey. In mawduucaas waa laga soo celiyo Zidane. Waxaa la dhahay maadaama labada oday isla joogaan su-aal lagu dhex tuuray: maxaa ku qayaxi lahayd ama ku tilmaami lahayd Messi ama Leo? Wuxuu dhahayay halka eraya kugu soo dhacay waxay tahay inuu magic yahay, kan waa mucjiso. Tani waxay ii towdhaa fursad, sababta wuxuu dhahay aniga iyo Leo markasta isma aragno, garoon maan isla soo gelin, laakiin waxaan rabaa inaan maanta u muujiyo sida aan respect xushmad ugu hayo iyo maqaamka kubadda uu gaaray inaan dabcan ka hor qiro. Saa darteed odaga wuxuu leeyahay ninkan magic waa, looma dhowaan karo. Ciyaartooyda idilna wuxuu dhahay waxaa jirta wax badan uu kaga duwan yahay oo aan lagu gaarin. Wuxuu dhahay skillka uu leeyahay, sida uu pure magic u yahay, mucjisada uu leeyahay kubadda markuu qabsado, sida uu u ciyaarayo, waxaasoo idil wuxuu dhahay aniga special ay yihiin. Saa darteed marka maanta waxaan chance u leeyahay ninkii aan daawanayay ama wuxuu dhahay marar badan iska hor imaana isagoo oo u ciyaaraya koox kale anna tababar u ahay, haddana wuxuu dhahay waxaa naga dhexeeya connection ah sida kubadda ugu raaxaystan ugu raaxaysan jira, laakiin waa inaan dhahay uu dhahay ninkan waa magic, intaasaan dhiilayo ka dhawaajiyay. Marka Zidane runtii aad ugu qiray Messi. Wuxuu dhahay intaan kubadda soo daawanayay wuxuu ka mid yahay dadka kooban ee wuxuu dhahay halkii ugu sareeya maqaam kubadda ka gaara oo aad iyo aad ula dhaco, very very few, oo wuxuu dhahay oo Leo kale maba la heli karo dhahay. Marka odaga si aan caadiyan u amaanay Messina waaba siduu rabo u dhoola cadeeyey, xitaa dabcan wuxuu dareemay ixtiraamka loo hayo Leo. Markiisa loo soo isigana bal ka warnaa len Zizou maxaa ila wuxuu dhahay horteedu fadhiyaan kuma amaanayay. Waxaan dhihi lahaa ka dhawaaji waa ku mid ka mid ah greatest footballerka dunida ugu saameynta badan, waana aad u jeclaa xilligiisii Madrid waa daawan jiray. Wuxuu dhahay xilligiis dabcan wuxuu dhahay macalinku ahay ixtiraama naga dhexeeya Barca inkastoo aan ka tirsanaay. Saa darteed wuxuu dhahay waa mid ka mid ah kuwa kubadda cagta ugu saameynta badan ebedan arkay, kooxii ugu weynaa Yurub usoo ciyaaray. Wuxuu ahay ka dhawaajiyay ciyaaryahan ka duwan kuwa kale, smart, elegant. Sidoo kale asiga wuxuu dhahay magic u lahaa, artiga xirfadiisa wuxuu dhahay lama gaari karo. Saa darteed wuxuu dhahay mar kale uu ku celiyay Messi uma dhahayo dhahay Zidane ku ag fadhiya ixtiraam, laakiin wuxuu dhahay ninkan kubadda taariikhda uu ku leeyahay qof kastana wuu ogyahay, anigana wuxuu dhahay aadan u tixgeliyaa, uu dhahay wuxuu ka mid yahay kuwa ugu wanaagsan. Waxaan iloobi karan uu ka dhawaajiyey goolkii Champions League finalkii baa Leverkusen uu ka dhashay 2002dii. Wuxuu dhahay left leg, lugta bidix goolka ku dhashay, goolkii wuxuu dhahay koob adduun ka dhashay, waxyaabo badan wuxuu jiran iloobi karin. Alaabtii wuxuu soo qaatay farsamada, wuxuu dhahay waa naqaan labada lugta banooni lagu wareejinayo. Wuxuu dhahay waxyaabo badan oo ninkan magic finishingkiis leftiga right uu ku dhalin karo. Saa darteed wuxuu dhahay Zidane kubaddu kusoo raaxaystay, anigana wuxuu dhahay ixtiraam weynan u hayaa, qaanad gaar ugu jiraa uu ka dhawaajiyay. Marka nin walbo nin kale cimaamadu ku tuuray, Messina markasta waa afeefana. Wuxuu dhahay inkasta wuxuu dhahay aniga aan Barcelona fan ahay oo aan Barcelona guul la soo gaaray, Barca jeclahay, haddana waxaa jira great players oo aan laga diidi karin oo Zidane oo kale kamid ah uu fanaanada weydiistay. Sax waaye uu dhahay way jirtaa Messi asigoo yaroo Zidane fanaanada ka qaatay, waan daawan jiray ciyaartiisu dhahay. Wuxuu dhahay kooxu Faransiiska oo kale wuxuu dhahay world champion la noqday, wuxuu dhahay aad great national team u ahay, uu dhahay ciyaartooy fara badan uu haystay, laakiin focal point asiga uu ahay, number 10 uu ahay uu ka dhawaajiyay wuxuu uu sameeyey Madrid Toban uu ahaa labadaba. Wuxuu dhahay different playmaker uu ahaa markuu ka dhaw oo Real nu ciyaaray Faransiiska. Haddana wax ugu muhiimsan waxay dhahay tusaale u ahaa markuu gudaha garoon ku jiray, next generation wuxuu dhahay shakhsiga ku dayan jireen asigu ahaa. Marka war labada oday meesha waxaa waaye nin walba nin kaleet ixtiraam weyn u muujiyey. Marka idinkana commentiga ka dhiibta, nin walba nin kale cimaamada ku tuura, sida isku ammaaneen innaba caadi maadani. Kadib waxaa la dhex dhigay su'aalo ku aadane: maadaama kubadda cagta status ugu sareeya ka gaarteen, jiilka xiga maxaa aad tala siin laheedeen? Zizou ka hormar wuxuu dhahay: waxaan dhihi lahaa, dhahay, ciyaartooyda kuwa hadda ciyaarayan kubadda iyo kuwa rabaanba inay maqaam ka gaaraan, wuxuu dhahay fursadda ay heshid ka faa'iideyso, ku dadaal. Sidoo kale wuxuu dhahay qof kastaa jecel kubadda inuu ciyaar, annagaba waa jecelnahay, laakiin wuxuu dhahay farqi waxaa sameyn karuu ka dhawaajiyo qofkii adkaysi badan muujiyo, kubadda ciyaaro, dulqaato. Sidoo kale tan wuxuu dhahay wax kasta isku dayo. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay Zidane aniga ciyaaraha waa ka fariistay, wax badan waxaa weli ku jira, uu dhahay Leo, laakiin wuxuu dhahay qofka markuu ciyaaraha ka fariisto ayuu gadaal u fiirin karaa, uu ka dhawaajiyey wixii u qabsoomay iyo waxa ay dabcan la dhihi karo. Saa darteed wuxuu dhahay ilmaha maanta iyo jiilka soo socda waxaan dhihi lahay jaaniskiina ka faa'iidaysta, doqomaha noqonina. Qofka waxaa fiican u dhahay markuu ciyaarta ciyaaraya inuu focus ka saaro oo gudaha garoonka markii la geliyo si discipline u ciyaaro, kooxda uu ka dambeeyo, macalin ka dambeeyo, faa'iidada uu qaato. Wuxuu dhahay qofka, wuxuu dhahay aniga Leo kale ma iyo dhahay sababtoo careerkeeda waayahayga 15 sano u ah, laakiin Messi 20 sano ka badan hadda kubadda ku jiraa. Saa darteed wuxuu dhahay marka jaaniska qofka inuu ka faa'iidaystaa muhiim ah, passionkiisana uu ku dadaalo. Dhinaca kaletana wuxuu dhahay marmarka qaar laba jaanis, saddex jaanis hadaa heshid xataa waxaa la rabaa, uu dhahay, inaad saaxiibadaada kubadda wax ka siisid. Focuska waxaa muhiim uu leeyahay Zidane markuu qof gudaha garoonka gal inuu noqdo qof u taagan caawinta tiimkiisa iyo saaxiibadiisa. Marka waa arrin muhiim miduu ka dhawaajiyey ee Zidane. Dhinaca kaleetana Messi asigana wuxuu dhahay aniga shaqsiyan waxaan aaminsan uu leeyahay qofka marka horeeto inuu noqdo ciyaaryahan sida asigu uu doonayo kubadda inuu u ciyaaro. Then wuxuu leeyahay dabcan waxaa fiican go'aanka qofka uu qaato inuu ku dadaalo oo focus ka saaro. Kadib wuxuu leeyahay jaaniska wuu imaan doonaa. Waxaa muhiim uu ka dhawaajiyay responsibility, qofka mas'uuliyadda u qaato inay ka bilaabato day by day, tababarka inuu sameeyo, adkaysi inuu sameeyo, horumarka wuu imaanaa, kubadda inaa passion u haysid, well discipline ahaatid. Labadaba waxay jiilka maanta ay kala talinayaan socdaalka ay soo galeen inay ku soo raaxaysteen. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaa muhiim qofka inuu noqo respectful, ixtiraam samee, humble noqo, qof iska degan oo iska dabacsan. Wuxuu leeyahay markaan aniga caruur ahay shalaysaan u dhaqmaya maanta u dhaqmaa. Waana ani muhiima sababto Leo markasta waxaa ka muuqato uu meesha joogaba ama fagaaro loogu waco si humble u hadlaa. Sidoo kale tan wuxuu Leo la qaatay Zidane arrin ku aadan qofka inuu ka faa'iideysto jaaniska uu haysto, focuska ciyaarta uu saara. Marka talentiga waa gooni, waa wax hibo loo leeyahay, liskuma diidano, laakiin waxay ka hadlayaan dadaalka la bixinaya, effortiga iyo sacrificeka iyo juhdiga la baxsho, in wax kastaba ay ka muusantay. Waa sax, sababta ee kubadda in la ciyaaro iyo calafka iyo dadaalkii waa gooni. Hadda Leo oo kale something magic uu leeyahay lama diidano, laakiin labada waxay ifinayaan fursadda qofka hortaalo inuu ka faa'iideysto. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su'aal kale ku aadan tusaalaha markay noqoto ciyaartooyda weli ciyaaraan iyo kuwa active-ka iyo kuwa fariisteen farqiga u dhexeeyo. Zizou kale wuxuu dhahay Leo had tusaale nagu filan, wuxuu da'da u jiray sida uu ciyaarayo. Aniga wuxuu dhahay xilligan raggii igu jiilka ahayo 30 sano markaan soo gaarin, wuxuu leeyahay Zizou, waxaan ka fikri jirnay retirement, laakiin ninkan wuxuu leeyahay 37, 36 asigoo si dhaafo still kubadda ku jiraa. Marka wuxuu dhahay haddii qof lagu dayanayo kale Leo ayaa dabcan mudan in lagu daydo, sababta wuxuu leeyahay kubadda cagta, football iyo familkiisaba hal hal siyu ka dhigta, lifestyle ku nool yahay Messi iyo sidoo kale dabcan marka la fiirsho familkiisa ma kala saara. Marka Leo wuxuu leeyahay asigana kubaddan jecla inaan ciyaara, familkay u garab taagan yihiin, maqaamkii mustawaa aan gaaran, wuxuu leeyahay waxaa ugu wacan passionkan ciyaarta u hayo iyo sida familkayga ii garab taagan yihiin iyo taageerayaasheeda. Marka labada odayba dabcan waa soo raaxaysteen, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka hadleen aan soo koobeynay. Still xitaa waxaa jirta su'aalo kale ku aadan in Messi uu leeyahay waxaan respect u haya qof kastoo garoon ila gale ama opponentiga ah. Waxaa muhiim ah dabcan uu Zidane asigana leeyahay dadka ay dhahaan ciyaarta diiradda hala saaro, then wax kale waa imaanaya. Marka kule labada shaqsiba aaday isku ammaaneen oo priority-ga ka hadlena inta badan soo koobeen. Marka la fiirsho xitaa Zidane wuxuu leeyahay markii Leo uu gudaha garoon ku jiro waxyaabaha magiga uu sameynaya innaba caadi maha, aadaan ugu raaxaystaa uu leeyahay. Marka Zizou kolley aad ugu ammaana Leo, inkastoo ay xifaaltami jireen, laakiin hadda waxaa muuqato respectigu u hayo in ay tahay wax aan lasoo koobi karin, laakiin uu ku cabirayo jaaniska uu helay. Then kadib qof walbaba wuxuu ammaanay qof kale, waayihiisu ammaanay iyo sawir iyo waxyaabaha kala gudoomeen, su'aale isweydiiyeen. Xitaa Messi dabcan wuxuu weydiiyey Leo waayihiisa uu qurux badnaa ciyaarihii uu soo ciyaaray. Kulan wuxuu sheegay dabcan Juventus Ajax dhex maro 4-1 Juve ku badiyeen iyo mar kale 4-1 oo classic match ah. Kulankaasoo kale wuxuu leeyay ma iloobi kari. Dabcan sidoo kaleeto Leo asigana waxaa le dabcan koob adduun finalkii gool ka dhalisay waxyaabahaas iyo wuxuu leeyahay Messi goolkaasna dhashay iyo koob adduunaan qaada waxaa special.
Zizou asigan waxaa leeyahay dabcan goolka kuwa quruxda badnaa ka dhalisay Leverkusen, goola iloobi kara maano ka dhawaajiyey. Sidoo kale xitaa wuxuu leeyahay Messi xanuunadii soo mareen ka sheekeeyey koobka adduunka 2014 laga qaaday, then chance-ka hadda uu hele ku guuleystay. Waxyaabo badana soo maray adiga oo interrelated ay isweydiiyeen su-aalo. Xitaa waxaa ku jirtay in gool muhiima shabaqa gaarsiisid iyo sidoo kale markii la fiirsho dabcan haddii lasoo qaato baaska kubadda baasisi, waxyaabo badan waxay muhiimadda wada saareen caawinta ciyaartooyda kale iyo challenge-ga horyaala. Markaasi farsamo badan odayaasha waxyaabo badan ka sheekaysteen. Marka arrimahaasa ugu muhiimsanaay oo intaasina ku baasha Adidasna dabcan muuqaalkan wareysigan ee bixiyaan ee dabcan labadan ka qabteen waa mid ka mid ah kii ugu saameynta badnaa, waana sababtan usoo qaadanay oo dabcan kaga sheekeena markii la fiiriyo labadan haliye iyo waxyaabihii soo mara. Marka Juventusna ninkan waqti fiican uu kusoo qaatay, Real Madridna sidoo kaleeto, Faransiiska baday wuxuu ahaa World Cup winner, guula dahabiyu la gaaray. Marka labada oday, ninkaana Barcelona ka warqabnaa waqtigiisa quruxda badnaa, Argentina halganka dheer ugu jira, ugu dambeyntii koob adduun uu qaaday. Saa darteed marka meeshii yaa laisku wareystay, nin walbaba wuxuu soo baxsay Zidane nambarkiisii 10aad ee lagu yaqaano Faransiiska, ninkan oo World Cup ugu qaaday. Ninkaana nambarkiisi 10 Argentina uu soo qaatay. Ciyaaryahan walba mid kale u seexay, funaanadaha kala guddoomay, wad shirta ka dhacday, funaanad nin walbaba nin kale ka qaatay, ixtiraam xushmada isku muujiyeen. Nin walbana waayo qurux badan uu qaatay. Kanana wuxuu leeyahay Zidane waa kulankii, wuxuu leeyahay dhacdadii ugu qaaskeeda qof aan la qaato. Sidoo kalena asigana Messi wuxuu sheegay inuusan iloobi karin marka kulankan wada qaateen. Funaanadii ay kala gudoomeen, interviewgana meeshaas kusoo ekaaday. Nin walba funaanada wuxuu ammaanay mid walba, wuxuu dha mid kaleeto funaanadan aad ay u cajiibsantahay. Marka ixtiraam ay isku muujiyeen. Sidoo kalena waxay dhaheen Adidas shaqo fiicana qabateen uu Messi dheh, maadaama ninkan odagaa ii keento wada sheekeysanayo. Ereyga ugu dambeeyana waxay tireen labadaba waxaad tihiin world champion, waana mahadsantihiin Adidas ay dhaheen. Marka wareysiga intaas kusoo ilaaday oo anigana aan kusoo koobayay. Aad u wareysigu dheeraa, laakiin inta ugu muhiimsanaa kasoo qaato. Waxaan u malaynaya waxbaba kama teginbo, wixii ugu muhiimsanaa waa soo qaatay labada odaya. Marka aan barnaamijka siinay ee commentigiina ka dhiibtay, aadaa idin salaamayaa. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.